Munir, haddii oo Cabdirasaaq ku dhaho, Muniiro, waxaa rabaa yaaqay ciyaalka inaan badsano oo kale, maxaa ka dhihi lahayd su-aalahaasiti?
Ciyaalka warshad laga badiya hadee jirto, okay waay marka.
Maya dee, xabadoo yariista oo dheelado ina igu dartidaa wili aa rabaa, weliba adiga aa iisoo heshido igu dartid yaa ciyaalka inay noo sii bataan oo waxa waaye kaale iska arag eedda aana qatidaan rabaa hadduu ku dhaho, yaaqay maxaa sameyn lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Adna, channelkaa naga daawanaysiina waa Adna Channel. Asxaabta qaaliga aan jeclahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, kal ilaa mala soo koobi kara ammaantiina. Maanta waa barnaamijkii Arbacada, yaan nagu casuuman. Soo dhawaa, abaay Muniira.
Maasha Allah, waa dhawaa baa Adno, dhammaan waa salaamayaa Adna Channel.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah, aad iyo aada umahadsan tahay. Maanta waa barnaamijkii Arbaclaha ah, adaana ku casuuman. Sidee u aragtaa barnaamijkan oo aalaaba aan ku wareysano dadka caanka ah yaa oo bulshada dhexdeeda, marka aan kula kaftano? Marka sidee u aragtaa barnaamijkan? Wana soo dhawaaw.
Maasha Allah tabaaraka Allah, baa Adna, aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaanu arkaa run ahaantii wax fiican oo bulshada oo si fiican yani isu baranaysa inay tahay. Teedi kale, in badan waan sugaa inay igu imaan doonto, waana ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsan tahay xabiibti. Abaay Muniira, waxaa haatan magaaladii oo ama adduunkii oo dhan halakeeyey cudurkaneeti. Horta inta aan guda gelin su-aalaheena, dadkaaga muslimiinta ama dhammaan inta maqalkaaga iyo muuqaaga taqaano oo ku dhageysanaya, maxaa fariina u diri lahayd? Macnaha barnaamijkan hadda, cudurkan hadda socdo, maxaa fariin dadkaaga ugu diri lahayd?
Yaa, aad iyo aad umahadsan tahay Adna. Run ahaanti anoo ka faa'iideysanaya barnaamijkan, waa fursad fiican. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka baryaynaa inuu intaas noogu ekeeyo, qof walbana Ilaahay caafimaad tamaam ay siiyo. Waxaana leeyahay dembi dhaafna Allaha ugu dhigo.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, waxa maxaa waaye waxa keliya adi iyo jaceylkaaga aa ku kala fogaan kartiin? Sababaha waxa keliya aa ku kala fogaan kartiin maxay tahay? Mii sheegi kartaa?
Ya, waa kuu sheegi karaa. Dadka hadda waxay isweydiinayaan amba isdhahayaan waxyaaba badanaa maskaxdooda ku jirta aa ka dhex guuxayso, waxaasay ku kala tegi karaan amba waxaasay ku kala tegi karaan, laakiin hal mid aani ku kala tegi karnaa jaceylkeyga aan aaminsanahay. Halkaas midna waxay tahay beenta. Ya, beenta ayaa aad iyo aad yani wax ugu weyn oo lagu kala tegi karo waxay tahay beenta.
Sax waaye, horta beenta ma fiicnaba. Waxaa kusoo koobi beenta.
Ya, beenta, wax kale ma sheegi kari, beenta oo keliya. Wax walba qofkaas oo sameynayo si run ah hadduu u sameeyo, wax nabad walba way imaaneysaa, laakiin si been ku dheehan tahay haddii loo sameeyo, mar been hadday imaato, ma imaato wax la dhaho isla wada joog.
Sax, been ma aha. Abaayo, su-aasha kale xigta aa ku weydiinayo waxay tahay, maalinta kuugu baahida badneed, adoo sharaxaad buuxa aa ka bixinaysa, maalinta kuugu badan baahiga badnaa adduunka aa soo martay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Yaa, baahiyaasha dhowr nuuc waaye. Haddaan kugu soo celiyo, baahi cuntaa mase baahi kale?
Baahi cunto leh, baahi kalba.
Yaa, baahi cunto waxay ahayd maalintii igu baaha badneed. Ilaa hadda ma ilaawo, inay ogtaha umaleysaa. Hadda waxay ahayd hadda maalmo ka hor xataa soo xasuustay. Waxay ahayd hooyaday mar ay Sacuudi Carabi naga aaday. Hooyaday ayadoo Sacuudi jirto ah waxaa dhacday cunto aada u macaan inoo karin jirtay. Cuntadaas ha iisoo caraftay, waxaana karsanayay dad diriska ah. Maalintaas ayaan dareemay baahi aada u badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay anaga maxaa waaye waxaan leenahay insha Allah.
Hooyo, hooyo lama ilaabo. Hooyooyinka Allah naxariis janno iyo naxariis adduunya Allah siiyo.
Sax, aamiin, insha Allah. Muniiro, maalinta kuugu farxad badneed adduunka kusoo maro maxay ahayd?
Maalinta iigu farxad badneed adduunkii soo mara waxay ahayd maalinta oo yacni xaajigeyga markoo iga soo tagay oo ogolaashada inaa asaga agtiisa imaaneyn aan ku noolaaneyno, ogolaashadaas aa helay.
Marba hadday qooska oo macnaha isku soo dhawaanaya hal meel ay ka wada farxayaan, waxa waaye farxad xad dhaafaa la dareemaa. Maasha Allah, Ilaah idin ziyaadiyey farxadaada, baayo. Muniir, waxaa tahay qof caan ah oo hadda oo bulshada dhexdooda caan ka ah, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay ha kuu intaas inka badan ha kuu rajeynaa, insha Allah. Ma jiraa qof garabkaa siiyey ama qofka ugu horeeyey oo kugu garbiyey inaa YouTuber aa naqatid oo maanta heerkan aad taagan tahay? Qofka aa maanta kaga mahad celin lahayd, ma jiraa qof oo heerkaas kusoo gaarsiiyey?
Waxaa jirto qofka koowaad aan ugu mahadcelinaya inay ahayd horta odagayga iyo hooyaday macaan. Hooyaday aada uga cabsan jiray iyo dhanka social media ma ogoleen, iyo odagayga asagan ii ogolaado oo xataa aqoon uma lahayn anaga social media wax la dhahayo dhan, laakiin qofka ugu horey oo isku dayay familka anaa ahaa.
Qofka ugu horey oo YouTuber, macnaha YouTube furto.
Oo familka ka mid ah anaa noqday. Way la yaabanaayeen maho.
Ah, maasha Allah. Abaa Muniir, manoo sheegi kartaa magacaan Mayrajo siduu ku aas aasmay oo hadda oo Rajo Family loo bedelay? Macnaha yaa ka dambeeyey fikradan Mayrajo? Aniga aad iyo aad oo la dhacay markaa oo hataa mararka qaar Rajo macnaha sidee ay ku fikirtayaa dhahaa Muniiro. Waa magac aad iyo aad qaali u ah.
Yaa, aad iyo aada umahadsantahay, shukran xabiibti. Run ahaanta horta magacaas inaa su-aalihiiga weydiiy mar walba ii weydiiy waad jeclahay My Rajo. Markaan wadankan imaaday waxaa igu furmay wax la dhaho stress dhan family dhan walbo guriga lagu xiran yahay. Aniga wax aan qabtaan waayey. Kadib waxaan jeclaystay horumarkayga midda koowaad amba waxa aan sameynayo amba tilaabada koowaad aan dhaqaajinayo inay tahay rajo. Rajo doon ayaan ahaa, saasaa Rajo u sameeyey.
Sax, haa, magacaas saasay ku bilaabmatayba.
Yani wax rajeynaya.
Yani wax wixii igu soo socdaba in rajo ay noqon doonaan.
igu soo socdaba in rajo ay
Ah, maasha Allah. Maxaa waaye hadafka aa noloshaada oo ama maxaa waaye noloshaada wixii kugu macnaha aa isdhihi kartid bes waaye waa dhameysay, waxba kuuma dhinna, alxamdulilah, ma jiraan hadafkaaga oo dhan ina ku dhamaadeen oo ku hergeleen, labadaada lugba iskor saarata camal kasoo qabo?
Maya, maya.
Maya, maya, weli labadeena bas kor saaran, astaqfirullah, weli.
Idinkiis insha Allah rajadaada see rabto iyo niyadaada Ilaahay ha kuu yeelo.
Aamin yaa rabbi, aamin.
Maasha Allah. Abaa Muniro, sharaxaad guud ma naga sii kartaa meesha aa kusoo barbaartay iyo halka aa ku dhalatay? Le iska dheh meesha aa kusoo barbaartay, halka aa ku dhalatay. Ma Beledweynaa ku dhalatay, ma Xamarweynaa ku dhalatay, ma Kaaraanaa ku dhalatay? Sharaxaad buuxiyo dadka ku dhagaysanayaan see iyagana kaaga warqabaan oo kuu dhahaan alay lee Muniiro meehaasay ka imaaday.
Ya.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay baa fursad fiican waaye aana siisay aan faa'iidaysan karnaa maanta warbixinteena oo dhan. Aniga waxaan ku dhashtay Madiina, ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho gaar ahaan. Waxaan ku dhashtay Madiina, degmada Madiina. Isbitaal Digfeer ayaan ku dhashay.
Sax, Madiina ku dhalatay, isbitaal Digfeer, meeshaan kusoo barbaartay.
Ya, meeshaan kusoo barbaaray. Meel kale aan kusoo barbaaray labaad
way jirtay, ayadana waxay ahayd Maalbolio.
Maanaboli, heer Maanaboli ahayd.
Yes.
Maasha Allah. Abaay Muniira, waa socotaa wili, su-aalaheyga ma dhammaanin.
Haye.
Abaay, waxaa ku weydiinaa su-aashaan kale xigta, waxay tahay waxyaalaha oo hadda oo isdhihi kasta waxaasaa u xiistay, maxaa waaye inaa hadda oonu mar hore kuugu dambeeyey, sida dhangaloow oo kale, maxaa waaye cambuulo oo kale, soor oo kale, waxyaalahaas ma jiraan oo haddana aadan awoodin oo meeshii oo bayaalinba wax aa u xiistay?
Yes, ha, wax aa u xiisay oo yani ilaa hadda aan rabo aan arkin way jirtaa, waa sbandes. Sbandes yaa yaqaan? Yes, sbandeeskoo kale weli inta kuma arkin, laakiin dhangalo ayaana hadiye ahaan uu igu soo gaaray.
Abaa Muniir, haddii oo Cabdirasaaq ku dhaho, "Muniiro, waxaa rabaa yaaqay ciyaalka inaan badsano" oo kale, maxaa ka dhihi lahayd su-aalahaasiti?
Ciyaalka warshad laga badiyo haddaad jirto, okay waay marka.
Maya, Xabadoo yariista oo dheelado ina igu dartidaa wili aa rabaa, weliba adiga aa iisoo heshido igu dartid yaa ciyaalka inay noo sii bataan oo waxa waaye kaale iska arag eedda aana qatidaan rabaa hadduu ku dhaho yaaqay, maxaa samey lehed?
Of course, waa yani ma diidi lahayn asagaba hadduu oo yani inuu dhalaayo aaminsan yahay oo taruurixinayo aaminsan yahay. Ani horta waxaa diidaya mala qadar waaye, laakiin horta inuu dhalaayo iyo inuu dhalayna xag Ilaahay ka qoran tahay, soo ma? Laakiin dhinacayga haddee tahay, mar walba ani fasaxo iga yahay.
Saasaan kaa rabaa. Raaliyo raaliyo ninkii helaa raganimo ku faanaa. Allah, maasha Allah. Abaa Munira, su-aalahey weli way socdaan insha Allah. Su-aasha kaloo xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, haddii lagu dhaho fursad oo lagu siiyo oo maxaa waaye fursad oo lacag camal yaa adiga hal beriya waxaa lagu siinaa fursad lacagta adduunka, maxaa sheyga ugu horeeya aa ku qaban lahayd muxuu ahaa?
Ani niyadeeda haddaan ka hadlo oo sheyga ugu horey aan ku qabanayo ee tahay oo yacni markaas lacag aan filan lii siiyo, yacni qalbadeeda tan ku jirta haddaan ka hadlo, masaajid inaan dhiso oo waalidiinteeda meeshaas mar walba ajirka ugu socdo.
Maasha Allah, tabaarak Allah, waa ra'yi fiican.
Ya ma dhammaanayso meeshaas, weligeed makaa dhammaanayso, laakiin lacagta meel walba aad gelis way dhammaanay.
Been. Su-aashaan kale xigta aan ku weydiinaya waxay tahay, waxyaalaha kuugu muruga badnaa abid aa la ooysido, la qiirootido oo la murugootay maalin dhan ma jiraa noloshaada maku soo martay?
Way soo martay, waxayna ahayd dhanka oo maxay ahayd oo familkeyga ani i dhalay ee ahayd oo dhankooda iga imaatay ahayd. Weliba markaas anigana safaraan kusoo jiray, waxaa joogay Addis Ababa. Waa marka weliba murugteyda dadka dhanaa isku soo baxeen, yacni ani isma ogeen, laakiin xoog a u qeyli, oohinteyda xoog ahayd. Isla markaasna hooyaday la hadlayay, dhibaato dhankaas nooga imaateen ahayd oo kala xalinayay. Halkaas mara iigu dhib badneed, yacni ilaa haddana nabar camar igu noqoto.
Maya, Ilaahay kurba Ilaahay abanaga qaadee. Waxyaalo kugu farxadda badnaayna adduunka maku soo mareen, farxad darteeda aa la qosashid kugu qosolka badnaay?
May, ma arkin anoo qoslaayo farxad. Farxadda waa la ooyaa, markaa farxaayo, markaa farxo waa ooyaa.
Oysay. Ya.
Markaa farxaayo, markaa farxo waa ooyaa.
Ah, maasha Allah. Abaa Muniir, su-aashan kale aan ku weydiinayo waxay tahay, cudurkan haatan adduunka ka jiro, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu dhaliyey khilaafaad badan oo dhanka qoyska ah, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin inay dhalinyaradii oo isku waayeen fursadda oo maxaa waaye oo isku soo dhawaadeen. Adiga ra'yigaaga muxuu yahay, fikradaada?
Cudurkan muxuu dhaliyaa dhaadiisocin?
Cudurka haatan jira adduunka wuxuu dhaliyay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin macnaha inay khilaafaad badan oo qoyska ah uu dhaliyay, halka kuwo kalena ay rumaysan yihiin inuu isku soo dhaweeyey lamaanayaal isjecel oo fursad isku waayey. Adiga maxay tahay ra'yigaaga?
Aniga ra'yigayga waxay tahay xataa in dad badan oo isfahan weysanaa, lamaanayaal keliya ma dhihi karo, lamaanayaal isfahan weysanaa koo wuu isku soo dhaweynaa. Wuxuu kaloo isku soo dhaweynaa, waxaa jirta hadda gabar iyo wiil oo walaalo ah oo hal guri ku wada nool oo haddana isba fahansaneenba oo isku soo dhaweeyay laba dheh. Wuxuu isku soo dhaweey hooyo iyo wiilkeed, hooyo iyo gabadheeda, yani stay homeka dad badan oo guriga iskula nool oo iskasi jirin aa isbartay, taasaa ogahay.
Maasha Allah, Ilaahay naga dulqaaday insha Allah. Dhammaan ummadaha Soomaaliyeed waa u duceyneynaa. Ugu dambeyntii, abaayo Muniira, maxaa ahaad halkaneyti fariin qaas ayaa ugu direysaa oo kalgacal ah?
Maasha Allah, aad iyo aad umaadsan. Horta marka ugu horeysa adiga familigaada waa idin wada salaama, aadaan umaadsantahay barnaamijkan quruxda badan. Marka labaad, ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan Soomaalida, wada salaamaya. Inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano, xoog xoog waa idin jeclahay. Channelka intaan kasoo hadla maanta weliba xoog xoog baan u faraxsanahay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tahay abaa Muniira, fursadaada qaaliga eh oo maanta noo hurtay oo dadka hadda ku dhageysanaya Adna Channelne oo ay leeyihiin Muniira noo soo qabo, Raja Family noo soo qabo yaaqay. Maasha Allah, aada umahadsan tahay fursadan aana siisa xabiibati. Insha Allah barnaamijkan halkaana kusoo gabagabeyneynaa. Asxaabta Adna Channel, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Asxaabta Adduun Channel, mar walba aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay, sida walaasheena, sida dhammaan walaalaha u garab taagantihiin Soomaali dhan, xoog xoog umahadsantihiin. Aniga sidoo kale walaalo badan Adduun Channel kaaga imaaday dheheen, dhammaantood waa wada salaamayaa, salaan kal iyo laab.
Insha Insha Allah xabiibti, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
ayaa wada salaamayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u.